Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV HJ Cable. Barnaamijkan waxaan si kooban ugaga warrami doonaa ama aan u eegi doonaa, saad la socotaanba, magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan wufuud aada u fara badan marka la fiiriyo wafdiyada kala duwan ee la socday madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha qaranka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb, sida aad ka warqabtaan, way circiireysaa oo waxay la circiireysaa wufuud kala duwan oo aad maaragtay qaarkood ay caan uga yihiin siyaasadda Soomaaliya, qaar kale ay dhalinyaro yihiin, qaar kale ay kuwa hadda cusub oo maaragtay siyaasadda laga yaabo inay soo galayaan yihiin. Dad aada u badan ayaa maaragtay ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb. Ha yeeshee, waxaanu barnaamijkan kii ka horreeyey idinku sheegnay in ilaa iyo hadda wax isfahan oo buuxa oo dadka loo soo bandhigay uusan jirin oo dhex maray madaxweyneyaasha iyagu shirka uu uga socday muddooyinkii ugu dambeeyey ama 48-dii saac ee ugu dambeysay magaaladaasi Dhuusamareeb, gaar ahaana madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Dadka wufuudda ee halkaasi ku sugan ee intii muddo ahaydba ku sugnaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo isagu aada uga dhex muuqday shirkankii ka horreeyey ee maamul goboleedyadu ay ku yeesheen Dhuusamareeb ama wejigii koowaad ee Dhuusamareeb aada uga dhex muuqday ayaa maaragtay ka mida wufuudda halkaasi ku sugan. Yuusuf Garaad waxa uu ahaa shaksigii jeermaan garaynayay ama jeergaraynayay aan idhaahde shirkii hore ee Dhuusamareeb ka dhacay wejigiisii koowaad. Sidoo kale waxa uu ahaa mas-uulkii saxaafadda la wadaagay communiquegii ama war-saxaafadeedkii kasoo baxay shirkaasi koowaad ee Dhuusamareeb ka dhacay. Haatan weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu soo bandhigay ama uu saaka soo daabacay qoraal aada u dheer oo runtii ka hadlaya marxaladda haatan ay shirarka Dhuusamareeb ka socda ay marayaan. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Bal qoraalka wasiir hore Yuusuf Garaad Cumar Axmed uu maaragtay soo dhigay bartiisa Facebook ayaynu eegi doonaa, waxa uu xambaarsan yahay ama nuxurka uu xambaarsan yahay. Ma ifafaalo wanaagsan buu bixinayaa, ma ifafaalo xun buu bixinayaa? Bal aynu eegno, sababtoa qof mas-uuli marka uu qoraal soo saarayo, qoraalkaasi waxaa inta badan laga eegaa qoraalku ma qoraal natiijo wanaagsan muujinaya mise waa qoraal natiijo xun muujinaya. Ilka Xasan, soo dhawow. Bal Yuusuf Garaad, dabcan waad akhriday qoraalka uu soo dhigay, maxaa kaaga baxay?
Nuuru, waa mahadsan tahay. Sida barnaamijkeenii horeba aan ku sheegnay, noocan xog la-aanta ah ee madaxdii ay qolalku isku soo xirayaan, ee taladiina dadkii iyo wufuuddii la socotay aysan la wadaagaynin, ee wax waraha iyo wax macluumaad aha iyo wax maaragtay ka soo baxaya shirkii uusan jirin, ee madaxdii intay qolal isku xiraan kadibna ka soo baxayaan shibta uun la kala yahay, yuu qoraalkiisa horta ujeedadiisa inta badan waxaa weeye uu ahaa ama uu daaranaa. Waxaad moodaa marka maadaama isagu xitaa uu Dhuusamareeb joogo oo uu qeyb libaaxle ka ahaa wejigii koowaad ee shirka, hadda sida uu wax u socdo wuxuu u muuqdaa qoraalkiisu inuusan aada ugu qanacsanayn nooca uu wax u socdo, war la-aantan, xog la-aantan, wadatashi la-aantan, madaxdii toddobadii mas-uul ee dalka ugu sarreysa oo intay qolal isku xidhaanuun haddana kasoo baxayo oo wax kasoo baxayo macluumaad uusan jirin, wax dadkii iyo wufuuddii la socotay ay la wadaagayaan uusan jirin. Nidaamkan macnaha aada moodid uun in toddobadan mas-uul ee dalka ugu sarreysay iyagu ay taladii isu koobeen ee aysan waxba dadkii la wadaagaynin buu qoraalkiisu inta badan waxaa weeye uu daaranaa.
Way waxyaabaha uu inta badan sheegay waxaa ka mid ahaa wax la tashi ah oo ay la sameynayaan khuburada kala duwan ee wufuuddan la socota, hadday noqon lahayd madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne ee ay la sameyn lahaa ay maaragtay la sameynayaan ma jirto. Sidoo kale waxa uu yidhi ma ahayn taladu inay iyaga ka bilaabato ee inay iyaga ku dhamaatay ahayd. Bal arrintaas ka war.
Waa run oo marka aad fiiriso madaxda meesha joogta, nin walba wufuud baa la socotay isugu jira xildhibaano iyo wasiiro kasoo kala jeeda dhammaanba maamul goboleedyada shirka qaybgalaya. Waxaa la socda dad aqoon-yahano ah, dad dalkan muddo maamuladii kasoo talinayay qayb ka ahaa, dad khubaro ah. Wuxuu markaa Yuusuf Garaad ka hadlayaa In madaxdan markii ay wada hadlayaan aysan wax tale ah la wadaagin wufuudi la socotay, oo waxa weeye rag khubaro aha oo aqoon-yahano aha oo waxa weeye siyaasiyiin oo rugcadaha ay la socdaan, aysan wax tale ah la wadaagin ee iyagu un taladii ay isku koobayaan. Wuxuu marka loo baahan yahay buu leeyahay in madaxdan dadka wufuudahe la socda ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo khubarada isugu jira ah in wixii laga wada hadlay iyo talada iyo waxaan laga wada hadlaya ay la wadaagaan, oo talada keligood aysan isku koobin. Markii ay dadkan talada la wadaagaan ee hawshii waxa weeye la falanqeeyo ee waxa weeye ee laga wada hadlana, kadib madaxdii meesha waxa weye isugu timaad ee ugu sarreysay ee wada hadlaysay ee talada hogaysay loo yimaado. Laakiin isaga wuxuu diidan yahay oo uu ku tilmaamayaa inaysan ahayn arrin aan wanaagsanayn in madaxda toddobada ah ee ugu sarreysa dalka ay iyagu kulmaan, cidna aysan la wadaagin taladii, wixiina iyaga ay isku soo koobaan, ayna waxa weeye ka dhigaan hawshii in iyaga un ay ka bilaabato iyagana ay ku dhammaato, balse aysan jirin wax ay la wadaagayaan wufuuddii kale ee la socotay ama wasiirada ama xildhibaanaha ama aqoon-yahana ah ama khubaro ah. Saasuu hadalkiisu macnaha qaybtaas uu u dhigmayaa. Marka waxaa moodaa isaga laftirkiisa marka aad fiiriso dadka banaanka jooga in uu kala siman yahay xog markii la dhaho iyo maarata waxa meesha socda. Ee waxa weeye dadka meesha jooga kuwa banaanka jooga uu kala siman yahay marka la fiiriyo meesha waxa ka socda iyo macluumaad la'aanta iyo xog la'aantan iyo taladan madaxdii iyagu waxa weeye ay isku koobeen ee aysan jirin inaysan ballaarinaynin, wax gogolana aysan u fidinayn waxa weeye wufuudii kale la socotay, wax macluumaadana aysan la wadaagaynin. Saa daraaddeed marka aad la hadasho wufuudda kale ee madaxda meesha joogta ee la socotay, wax macluumaad aha oo ay kula wadaagayaan ama ay kuu sheegayaan ama ay og yihiin ma jirto. Waxay ku leeyihiin madaxdii waa ay kulmeen, shir bay ku jireen, intaas saacadood bay qaateen, way soo baxeen, waxay dadka u sheegeenna ma jirto.
Isagu marka sida uu hadalka u dhigayo sidee habboonayd buu leeyahay?
Wuxuu isagu leeyahay waxaa habboonayd in talada la wadaago, in madaxdan toddobada ah, waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, shanta madaxweyne ee xubnaha ka ahaa dowladda federaalka madaxdooda, in talada ay ballaariyaan, in dib ay ugu laabtaan wufuuddii la socotay ee khubarada ahayd ee aqoon-yahanada ee siyaasiyiinta ahaa ee waxa weeye mas-uuliyiinta, inay talada la wadaagaan, in marka waxaan la ballaariyo gogosha, in maskaxa la tuutuujiyo, in talada laga qeybgeliyo dadka hadda banaanka jooga ee qolalkan dad ku jira ama mas-uuliyiinta qolalka ku jira aan ahayn, si ugu dambeyn heshiis loo gaaro oo aan Dhuusamareeb looga tegin heshiis la'aan.
Iyo shanta maamul goboleed.
Fariintiisa marka aad fiiriso qoraalkiisa oo dheeraa, qeybta ugu dambeysa marka aad fiiriso waxoogaa welwelaha ayaa uu qabaa Yuusuf Garaad oo ku aadan in meesha laga tegi doono iyadoon waxba lagu heshiin. Wuxuu soo jeedinayaa marka talada in la ballaariyo, meeshana aan laga tegin heshiis la'aan, laakiin uu ku soo gabagaboobo shirkani iyadoo heshiis la gaaray, dhinacyadiina u wada dhan yihiin, oo madaxdii qaranka iyo maamul goboleedyadii mooye dadka kaleete ee wufuuddaha la socday talada laga qeybgeliyo, wax wada ogol iyo heshiis lagu yahay oo loo wada dhan yahay, oo mas-uuliyiinta meesha kuwa sugan ay u wada dhan yihiin, oo nin walba fikirkiisa iyo maaragtay wixii marka uu qabo uu soo bandhigayo, taladiina la ballaariyo, wixiina la ruuruugo, wax quman oo waxa weeye la taaban karo meeshii inuu kusoo baxo iyadoo heshiis lahan yahayna Dhuusamareeb laga tago. Saa daraaddeed Galmudug marka aad fiiriso shacabkooda, siyaasiyiinta ka soo jeeda, maamulka halkaasi ka arrimiyey ee uu u wen yahay ama madaxweynaha uu yahay Qoorqoor, iyaga farxad uma ahan shirkii ay soo agaasimeen ee ay martigeliyeen inuu fashil ku dhammaado. Iyaga waxaa farxad iyo raynrayn iyo guul u ahaa in shirkan uu guul ku dhammaado, isfaham iyo heshiis la gaaro, waxa weeye si ay ammaan u mutaan reer Galmudug iyo waxa weeye mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda. Marka welwel baa ka muuqda qoraalka Yuusuf Garaad. Inta badanna waxay ahayd talo ku socota toddobada mas-uul ee habeen hore xalay ilaa shalay shiraysay ee ilaa hadda aysan jirin wax isfaham iyo heshiis ah oo ay gaareen. Marka waxaad moodaa marka rajo la'aanta ay shacabka Soomaaliya hadda ka qabaan sida uu wax u socdo mid la mid a in Yuusuf oo isaguna halka ku sugan uu qabo, oo uusan xog markii la dhaho uusan waxba ku dhaamin. Waxaa weeye dadka banaanka joogay u baahnaa in xogta loo soo gudbiyo oo talo iyo iska qaybgelin iyo isla tashi hadday noqoto xitaa uusan qayb ka ahayn, maadaama shirkii hore uu isagu dadkii hogaaminayay ama uu qofka hogaaminayay isaga uu ahaa. Marka Talada in la ballaariyo yuu waxa weeye ku iman karaa heshiis iyo in maarata waxa la isku hayo isfaham laga gaaro. Haddii toddobadan mas-uul ee meesha hadda ku shiraysay isfahamka gaari la saa ay wax ku wadaan, shaki kuma jiro in uu guuldarro ku dhammaan doono.
Marka
Laakiin haddii talada la ballaariyo oo la ruugruugo, waxoogaa xitaa tanaasula iman lahaa oo dadkii inay kusoo biiraan dad waxa weye maskaxdooda caafimaad qabto, siyaasiyiin iyo khubaro iyo aqoon-yahano, kadibna la isla meel dhigo, ugu dambeyn in waxba la taaban karo meesha laga soo saaro.
Way Yuusuf marka isagu sida ka muuqata hadalkiisa, ma wuxuu danaynayaa in bahashu ay ka bilaabato markii hore in guddiyo la sameeyo isku dhafoo dhinacyada kala duwan iyo wufuudda kala duwan laga dhex xulay, kadibna guddiyadaasi ay maaragtay wax gorfeeyaan, wixii ay iyagu isa soo yidhahdaan mid walba uu hogaamiyihiisi u celiyo, kadibna hogaamiyaashaasi mar isu yimaadaan oo go-aan sidaa laga gaadho?
Sida muuqata, si guud marka loo fiiriyo qoraalkiisa, waxa uu ku dhisan yahay qoraalkiisa soo saaray micnihiisa marka la dhuuxo uu yahay in waxa weeye arrintan aysan ku koobnaan mas-uuliyiintan, laakiin la ballaariyo oo guddiyo la sameeyo oo waxa weeye laga qeybgeliyo hawshan, hawsha la dhiraandhiriyo, oo waxa weeye dadkan hadda kulmaya ee waktiga waxa weeye faraha badan waxa weeye luminaya ee wax heshiisa wax tanaasula aysan jirin, keliya aysan talada ku koobnaanin, laakiin dadka kaleta laga qeybgeliyo talada, guddiyo la sameeyo, waxa weeye hawshan la dhiraandhiriyo, ugu dambeyn laga soo saaro heshiis kaba dambeys ah oo rasmi ah, oo waxa weeye kulankii saacadaha iyo waktiga iyo maalmaha qaatay uu noqdo iyo shirkii mid guul kusoo dhammaada. Wuxuu marka walaac ka qabaa inuu shirkan uu ku dhammaado guuldaro. Sida hadda muuqatana marka aad fiiriso, haddii uusan tanaasul imaanin, taladana aan la roogin, dadka kaleete mas-uuliyiinta ee meesha joogay, wufuudda kala duwan ee madaxa la socota aan laga qeybgelinin, wuxuu ku dhammaan doonaa mid aan nacfi iyo maaragtay wax la taaban kara aan kasoo bixin buu noqon doonaa gabagabada. Haddii laakiin taladan la ballaariyo oo dadkan meesha jooga laga qeybgeliyo, shaki wuxuusan ku jirin ugu yaraan xitaa shirka haddii maaragtay wixii laga wada hadlayay dhammaan aan la isku raacin, in waxoogaa la taaban karo, shacabka loo sheegi karo, lala hor imaan karo inuu kasoo bixi doono.
Waxa uu leeyahay hadday isfahmi waayaan ma jirto cid ay ula laabanayaan taladan.
Maba jirtaba. Haddii toddobadan mas-uul ay waxa weeye iyagu isfahmi waayaan oo tanaasul ay la iman waayaan, yaa kaloo masiirka dalka ka gaaraya waxa weeye ka gaaraya heshiis iyo waxa weeye mustaqbalkiis? Waayo waa dadkii ugu sarreeyey weye, dadka talada ka go-aysay weye. Marka iyagaa laga rabaa marka inay tanaasul la yimaadaan, iyagaa laga rabaa inay isfahmaan, dad kaletana talada ay ka qaybgeliyaan. Xisbi mucaarada talada dalka hadda kama gaari karo waxa weeye heshiis iyo masiirkiisa iyo go-aan kama gaari karo.
go'aan
Waa intoodan hadda wada joogto oo mid kasta uu yahay waxa weeye mas-uulkii ugu sarreeyey meesha hadda waxa weeye Tusaale ahaan madaxweynaha qaranka waa madaxweynihii dalka, madax maamul goboleed nin walba isaga horjoogo u ahaa oo matalaya shacabkii iyo waxa weeye maamulkii uu ka yimaaday.
Uu ka yimid.
Marka toddobadoodan bay talada ka go'daa. Toddobadooda haddii heshiin waayaan talada iyo waxa weeye gogashana ay ballaarin waayaan, dad kaletana ay ka qaybgelin waayaan, cid kale oo mas-uuliyad ay ka saaran dalkan go-aan ka gaari karta ma jirto. Xisbiyada mucaaradka iyo dadka shacabkaha, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka iyo khubarada kaleete waxa ay soo jeedin karaan waa talo, laakiin iyagu intay go-aan soo jeediyaan laguma meelmari karo. Intooda hadda ilaa shalay, xalay, habeen hore intaa wada fadhiday ee isfahamka waxa weeye gaari la, ee heshiis gaari la, ee waktigan faraha badan waxa weeye uu ka lumayo weeyaan cidda masiirka dalka go-aankiisa iskale.
Okay, hadalka Yuusuf marka la fiiriyo gar ma yahay mise?
Gar weeye. Yuusuf hadalkiisa sax weeye. Marka aad fiiriso ee dhuuxdo qoraalka uu soo saaray, waa hadal gar ah weeye, waa hadal tala soo jeedin ah weeye, waa hadal uu ku doonayo in madaxda hadda meesha fadhida ay isdaba qabtaan. Waqti baa lumaya, doorashadii waxa weeye way soo dhowdahay, waxa weeye ma jiro waqti fara badan oo hadda doorasho waxa weeye la isugu diyaarin karo. Talada in la ballaariyuu doonayaa, in shirkan wax la taaban karo uu kasoo baxo doonayaa, gogosha in la ballaariyo oo dad kaleta laga qeybgeliyuu doonayaa. Hadalkiisu marka nuxurkiisa marka aad fiiriso waa hadal u muuqdo waxa weeye tala soo jeedin iyo in waxa weeye madaxda qaranka uu ku booriyo in ay ballaariyaan gogosha shirka loo ballansan yahay, wejiga labaadna uu noqdo mid guul kusoo dhammaada uuna ka afeefanayo in shirkan kusoo dhamaado.
Madaxweyneyaashan maxay u wateen wufuudda haddii aysan talada wax laga siinayn?
Horta markaad si u fiiriso kolleyba madaxdu nin walba waxa horta la taliyaal buu leeyahay oo la socda, wufuudna waa la socotaa, waan ognahay. Waxaa laga yaabaa tashi la-aan inaysan jirin, laakiin sidii la rabay inaysan wax u soconin baa laga yaabaa. Tusaale ahaan hadda marka shirka uu dhaco oo kaleete, madaxweynaha qaranka la taliyaal baa la socda, Waxaa laga yaabaa inuu la wadaago wixii macluumaada laga wada hadlay iyo wixii maarata markaas waxa weeye laysku fahmay iyo wixii laysku fahmi waayey. Laakiin intooda badan aad moodid waxyaabaha rasmigaha ee ay ka wada hadleen nuxurkiisa inaysan la wadaagin wufuudda kala duwan oo aysan doonaynin mar walba in dadkii ay rajo la'aan dhigaan. Laakiin noocan hadda xog la'aanta ah ee intay qolalka isku soo qufulaan ay kasoo baxayaan xog la'aanta yaaba rajo la'aan ahaba.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Caso. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino qoraalkaasi kooban ee aanu cabiraynay saadaasha uu xambaarsan yahay. Waxaa soo qoray oo soo bandhigay saacado ka hor wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Intaan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Ilka Case, nabaadiino.